Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada Kista TV iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta waxaan kaga hadlaynaa, insha Allahu tacaala, truck parking. Waa waxa ugu muhiimsan ee dhibta inaga haysato haddii aad tahay over the road truck driver ama dadka isaga goosha stateyada. Waxaa ugu muhiimsan oo aad ka walwalaysaa inta shaqada aad bilowday subaxii hataa meeshii aad seexan lahayd habeenkaas. Truckparkingclub.com baan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo, insha Allahu tacaala, sida uu u shaqeeyo iyo sida aad u isticmaalaysid iyo stateyada hadda uu ka howlgalo, ayaga oo sheegay in ay expansion soo wadaan, ay isballaarin doonaan, insha Allah, oo ay kusoo dari doonaan stateyo kale. So haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aan kulanno, don't forget inaad subscribe saartid channelka. Haddii aad hore noola joogtayna, thank you. Don't forget to like and share the video, insha Allah. Aan ku bilaabo ee waxa ugu muhiimsan ee aan raadino haddii aan nahay truck drivers oo over the road ah waxa waaye truck parking. So haddii aan heli karno meel aan kasii ogaano available truck parking inuu jiro iyo in kale, waa muhiim in aad la socotid. Waa qoladan truckparkingclub.com. Waxa ay sameeyaan, waxay isu keeneen parking availability oo instant ah, markaas aa ogaanaysid haddii ay noqon lahayd rest area oo ku dhow, haddii ay noqon lahayd truck stop, haddii ay noqon lahayd meel kale oo parking ah. Marka waxyaabaha ay ku fiican yihiin waxa waaye, waxaa ogaanaysaa real time, isla markaa iyada ah ayaa waxaa ogaanaysaa in uu parkingkaas meesha available wax ka yihiin iyo in kale. Waana very important arrinka isaga ah. So truck is an application that helps drivers, wuxuu ka caawinayaa, waa application caawinaya darawalada, save time and fuel, gasna wuu ku save garaynayaa, timena wuu ku save garaynayaa, by providing, isagoo ku siinayo, instant access to available parking throughout the United States. Dalka Maraykanka parking in aad heshid, aad seexan kartid, clean ah oo nadiif ah oona safe ah bay yidhahdeen. Fuel wuxuu kugu save garaynayaa intaa iska daba wareegi lahayd adoo parking raadinayo. Waxaa helaysaa parking informationkii ugu dambeeyey based on locationka aad joogtid. So United Stateska oo dhan waa ka sameynaa bay yidhahdeen, laakiin sida hadda ii muuqata rest areayooyinka baa United States oo dhan ah, laakiin waxaa ku jiro, waxay ka hadlayaan waa states gooniya. So the company has opened up its network of 143 rest stops across the states, across eight states. Sideed state ayay waxa ay fureen networkooda ku saabsan xagga parkingka oo rest stops actually. Rest stopskaas waxaa ka mid ah Indiana, Iowa, Kansas, Kentucky, Minnesota, Michigan, Ohio and Wisconsin. So eight stateskaas locationno ayay ka diyaariyeen oo aad arki kartid xilligaas iyada ah oo aad socotid, whenever time ay tahay, parkingka meeshu available ka yahay, haddii aad gadanayso iyo haddii uu free yahay intaba. And to over the road truckers looking for a safe, meel safe ah, clean parking place, meel safe ah oo clean ah oo aad gaarigaa ku parking garaysato habeenkaas si aad u heshid. So waxay yidhaahdeen, ninka CEO-ga u ah ayaa wuxuu yidhi, "Having a little awareness of truck parking availability in real time is one of the biggest issues with truck parking today." Maanta la joogo waxa issuega ugu weyn ee truck driverska over the roadka ah haysto waa parking. So waxaad samaynaysaa ama appkaa soo download garaysanaysaa truckparkingclub.com ama website-kooda gelaysaa in order saa u heshid, u ogaatid parkinada available-ka ah iyo sidii aad u booking garaysan lahaydba. Waxaa kale oo ay ku fiican yihiin oo ay sheegeen inay ku fiican yihiin Waxay leeyihiin long term parking. Haddaad rabto inaad dhigatid week gaariga ama tareelaha aad ku drop garaysatid meel safe ah, 3 beri, 4 beri kadib intaa usoo laabatid tareelaha ka qaadatid. Is also solving the issue by providing truckers with a real-time view of truck parking availability. So whether checking at rest stop or reserving a space to drop a trailer, and haddii aad raadinaysid meel aad ku nasato ama meel tareelaha aad dhigatid oo aad ku drop garaysid, parking for multiple days, maalmo isdaba xiga haddaad rabto inaad dhigatid, or making sure you stay within your hours of service, ama inaad saacadahaaga aadan ka dhex bixin ELD-ga ama logga computerka xunka oo ku xiran gawaarida inaadan ka dhex bixin. So truckparking.com is dedicated to solving the parking accessibility problem for the broader trucking community. Waxa ay xoogga saarayaan ama ay isku mashquulinayaan in ay xaliyaan truck parking problemka haysta communityga. So waxaa kale oo ay bixiyaan is proud to offer free rest stop truck parking availability services. Sideedan state oo isku dhegan usually waxay ka bixiyaan in aad ogaatid parkinada freega ah oo aad dhigan kartid gaarigaaga si saacadahaaga aad u ilaashatid. Sidoo kale parking legal ah, parking aan ahayn ma dhigtaan. Waxay yidhaahdeen provides a web and mobile app. Website na way leeyihiin, mobile app na way leeyihiin oo aad soo download garaysan kartid. Waxaa kasoo download garaysan kartaa iPhone-ka iyo Android-ka labadaba. So to see parking availability and book a space at the desired location, locationkii aad rabtay ama aad u socotay ayaa ka parkingkaaga kasii booking garaysanaysa. Waana real time, isla markaa iyada ah wuu og yahay parking kasto. Wuxuu access u leeyahay overnight, multi night and monthly stays and reserved spaces. Haddii aad aadaysid Africa oo kale, bil ayaa dhigan kartaa gaarigaaga ama bil kasto bilaa u bixin kartaa. So spaceska marka xaggee ka keenayaan? Waxay yidhaahdeen markii accounti aad samaysato, truckers can store their information for easy booking in the future. So account yar ayaa ku samaysanaysaa, like emailkaaga iyo passwordkaaga, and then you informationkaaga gashanaysaa. So it's going to be easier for you haddii account aa ku leedahay in aad booking garaysatid in the future. Waxaa kale oo jira, waxay isticmaalaan typical property members on the platform include, propertyga ay isticmaalaan waxaa ka mid ah trucking companies propertygooda, storage companies kuwa storageka, tow truck companies kuwa tow truckyada ah, CDL schools iskuullada dadka bara truckingka, truck parking operators kuwa ooba ka shaqaystaaba jira truck parkingka, iyo real estate investors iyo dadkan invest maalgashiga ku sameeya real estateka ama dhulka. So haddii aad rabtid inaad ka faa'iidaysato, waxaad soo download garaysanaysaa truckparkingclub.com and then waa sign up garaynaysaa, account ayaa ka samaysanaysaa. That way you will know meel kasta oo parking uu ka bannaan yahay, hataa haddii ay ku qabsato ama truck uu ka halaabo, meel safe ah oo tareelihii aad u rarnaa hataa aad dhigi kartid inaa heli karto. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay kusoo dari doonaan, they announced new locations, locationo cusub, and new features in the near future. Xilliga dhow waxay kusoo dari doonaan insha Allah.